Oo inay Xamar shidaal kaga soo shubatay ahayd. Sacdiyo markii hawada laga celiyey, meeshay shidaalka kaga shubatay Sacdiyo, walaal, adiguna kaga soo shubo. Adigaba Sacdiyo oo gabar reer Puntland ah oo deegaankeeda imaanaysay oo weliba abaar iyadoo Cabdullaahi Farmaajo oo xukuumaddiisii Nabad iyo Nolol ay nimankan isdileen, Badbaado Qaran, oo ay afka iska garaaceen oo intii lokeeto dhibaataa soo kala maray baa magaalada Muqdisho jooga. Hadday xukuumaddan argoosa u socoto, magaalada Muqdisho waxaa jooga Fahad Yaasiin oo midna dastuurka reer Warfaa yahay, midna dastuurka Maxamuud Saleebaanka. Bismillaahi raxmaan raxiim. 3 sano nimanka nagu hayay, annagaa Soomaaliya u talina, Daarood annagaa matalayna, annagaa Xasan gacanta ka qabanayna dastuurka, annagaa Xasan Sheekh Maxamuud shaarbaha dhulka ugu miiqayna, meesha wax ku dhammaanayaan waa annaga. Xasan Sheekh Maxamuud saa ma yeeli karo. Xasan 360 digri Muqdisho Al-Shabaab baa qabsanaya, Puntland waxaa looga soo duulayaa magaalada Muqdisho. War nimanku qalbiga ma jaba miya? Bahdil u adkaysi badana. Xataa dadkii ay dagaalka geliyeen oo 3da sano ee beenta lookeetay iyo ciidamadii iyo shacabka abaaraha la daala dhacaya iyo xukuumadahooda, iyagoo wax tashiya iyagoo aan la tashan, iyo xataa magacii Daarood ay wasaqeeyeen, wax tashiya iyagoo aan ka samayn, bay guddi farsamo magacaawdeen oo maanta magaalada Muqdisho u jooga. Waa niman kale lahaa maanta kala wareega hubka noocyadiisa kala duwan oo maanta magaalada Muqdisho iyo weliba waxa laga sameeyey qaraxyada iyo qalabka laga sameeyey walxaha qarxa iyo hubka noocyadiisa kala duwan, sida maalmihii dhawata baraha bulshada aad ka arkaysay in laisku soo feenayey beesha Abgaal iyo Habargidir, Abgaal gudihiisa Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif in bisbaas laisku marinayay. Waxay magaalada maanta Muqdisho ka badbaaday dabankii siyaasadda ugu weynaa ee 2026dii bay ka badbaaday. Waa ku dirstaagaya, caddaynteedana waa kuu wadaa, waana kuu sababeynaya. Se xasuustiina inaan wax yar dib u celiyo. Yaa xasuusta Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Kismaayo tegey, oo Axmedoobe u tegey, oo isagoo aan ciidan wadan, oo aan staff wadan, oo aan rasaas rarin, oo aan hub rarin, oo aan mucaaradka Jubbaland hubayn, oo argagixisada aan waxba u geynayn, inuu intuu isagu qalalan oo keligiisa intuu ka degay magaalada Kismaayo inuu laba habeen Axmedoobe la soo joogay? Yaa xasuusta in wada hadalkii laisku soo fahmi waayey oo Xasan oo keligiisa haddana uu ka soo duulay? Ma xasuusataan Xasan oo caleemasaarkii Mulaaxo jooga Garowe, oo aan wax staafa wadan, oo 4 cisho Mulaaxo iyo caleemasaarkiisii inuu ka qayb galo Garowe u jooga, oo aan cidna ka baqayn? Isla hadda mayd baa yaa u dambeeyey caleemasaarkii madaxweyne Firdhiya, halkan aan ka salaamayo, iyo waqooyi bari Soomaaliya markii laisugu tegay amni badantii Laasacaano iyo halkaas iyo caasimadda waqooyi bari Soomaaliya, ammaanka yaa sugayey? Ciidamada waqooyi bari Soomaaliya, ciidanka daraawiishta waqooyi bari Soomaaliya, booliska waqooyi bari Soomaaliya iyo ciidamada kale ee xoogga dalka sida Danab iyo BSF baa iyaguna ammaanka sugayey oo xoojinayay. Kontomeeyo wiil oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ah iyo koofiyad gaduudii madaxtooyada ah oo madaxweynaha la socda baa Laasacaana la joogay, cidnana kama baqayn. Inta looketaan la waa lagu dilaya, Laasacaana tegi, qaraxyaa dhacaya, saa ha yeelin. Waa tii wixii lookeeta iyo waraabaynta iyo qashimaynta iyo balaayada lookeeta jirtay. Waatuu tegey isaga iyo ra-iisul wasaaruhu ay tageen. Nimankan haddaba anaa idiin sheegay, waa fuliyayaal wey. Fuliya waxa la dhaho meelo wax kale laga soo waariday iyo dalal shisheeye fuusooyin ay dabada ka riixayaan iyo shacabka gobolka Banaadir in ammaankooda khalkhal la geliyo baa nimankan loo isticmaalayay. Maanta Garowe iyo Kismaayo hubka ka raray. Mar kale aan xasuustaada dib u celinaya, adiga muuqaalkaa daawanaya. Yaa xasuusta in shir lagu qabtay magaalada Kismaayo oo ay qabteen Xaaba Daarood iyo Xaaba Hawiye? Shirkaa waxay ku dalbadeen inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu nimankan la hadlo. Waxay dalbadeen in dowladda federaalka ee albaabada xiratay, albaabadan iyo handaraabkan dowladda federaalka inay furto. Waxay dalbadeen dowladda federaalka inay nimankan fursaddii u dambeysay ay siiso oo lais hor fadhiisto. Markii Laasacaana laga soo noqday, madaxweyne wuxuu yidhi: "Aniga carruurta la hadli maayo, nimankan shalay baan anigu isticmaalay, Farmaajaan u isticmaalay oo in adeerkooda intii la okeetay 60 milyan u keen iyo rasaas iyo wax walba gee, Farmaajo shaarbaha dhulka ha loogu miiqo." Waa ninka intii la okeetay ila shaqeynayay. Nimankaa shalaa soo isticmaalay, waa garanaya. Niman mabda'le ma aha, niman tolkood mateli kara ma aha. Waa aqaanaa tolkood baa Xamar nala jooga oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre baa Boqor Burhaan iyo isimadii gobolka iyo isimadii Daarood Iyo maanta isagoo ra-iisul wasaare xataa maamulka saddexaad sameeyey, war ra-iisul wasaare leeyihiin ninkaana wax walba usoo maraane, anuu nimankaan la hadlimaayo iga daayo. Ra-iisul wasaare waatuu nimanka casumay, biyo dhaciga u imaanayo. Markii la casumay, iyagoo aan wada tashi dadkooda la samayn bay guddi farsamo dirsadeen. Guddigooda farsame magaalada Muqdisho joogaa. Garowe ragga ka tegey ragga hogaaminaya waa la yaqaanaa. Jubbaland ragga ka tegey ragga hogaaminayana waa la yaqaanaa. Dowladda federaalkana rag bay soo dirsatay. Saaxiibada caalamka meesha goobjoog ka ahaa, IGAD baa goobjoog ka ahayd, Midowga Yurub oo hadda maalin dhaweyto 4 maalin ka hor 28 milyan oo abaaraha ah bixiyey baa goobjoog ahaa. Waxaa la isku afgartay nimankan qodobada ay miiska soo saaraan inay dowladda federaalka ay tiraahdaa samca wadaaca. Dowladda federaalka waxa ay miiska soo saartana in la dhaho samca wadaaca. Waxaa la idinka maxaa idinka maqan? Marka wuxuu yidhi Axmed Madoobe, aniga in waarankii gobolka Banaadir iga yaalay in laiga qaado wey, si hadhow haddaa la ii xiro loo ogaado inay dowladdani tahay khaa'in aan la aamini karin. Saasuu isagu dalbaday. Waaya, waxaa la waa lagaa qaada. Goobjoogayaal bila beesha caalamka goobjoog ka ahaa, warbaahintaa loo soo gudbiyey, si officiala looga qaaday. Waa yahay, Mulaaxa maxaa dalbanaysaa? Anigu waxaa ma dalbanaya buu yidhi. Shirkaasaan imaanaya, madaxweynaha sawir la gelaya. Shalayna shirka annagaa dalbanay. Maalinta Kismaayo xataa shirka markuu dhamaaday waa tii ajandihii shirka inta la qaaday Imaaraadka la geeyey. Haddaba dowladda federaalka tiri aniga dhegihiina isiiya. Waaya, annagu waxaan dalbanaynaa dowladda federaalka markaa nahay calaa nin 50 askari, 50 askari oo ku hubaysan qoriga aakaha ah iyo afartiisa boosh ama sideediisa boosh, afar halkana iyo afar halkana, hub kale iyo rasaas kale iyo qoriga BKM-ka ah iyo qori baasuuka ah iyo dhashiike iyo shilke iyo suu iyo jiib iyo balaayo iyo wax lasoo rarayo ma jirto. Diyaaraddii markay soo degtana waa baarayna. Waaya, waxaa dhacday 4tii aroornimo, 4tii aroornimo baa ayraboorka Kismaayo iyo ayraboorka Garowe labada diyaaradihii waxaa lagu bilaabay raris. Hubka meesha laga raray 16 qori baa calaa magaalada laga qaaday oo qoryaha suuga loo yaqaano iyo rasaastiisii baa Garowena laga qaaday, Kismaayona laga qaaday. Qoriga loo yaqaano dhashiikaha oo ilaa iyo 21 xabo qiyaastii inta ay tahay iyo rasaastiisii baa la qaaday. Hubka qoriga BKM-ka oo furfuran iyo rasaastiisii baa iyagana meesha laga raray. Waxaa la raray qoriga baasuukaha ah iyo qorigan garabka laga tuuro, isaga iyo macal rasaastiisii baa la raray. Aakaha isaga iyo aaka iyo rasaastiisii furfuranna waa la raray. Hubkii noocaa la rarayna Sheekh Shariif iyo xaabaha wiyaa loo waday. Waxaa la rabay in fuusto marna laisku dhufto Abgaal gudihiisa hadday shaqayso wey. Hadday Abgaal gudihiisa shaqayn weydo, in laysku dhufto Abgaal iyo Habargidir, sidii maalmihii dhaweytaba aabaraha bulshada ka arkaysay, in maalmihii dhaweyta aad arkaysay in Mulaaxo iyo Axmed Madoobe oo tiktokarada iyo youtuberiska iyo xaabaha wiye baraha bulshada ugu jirta iyagoo aruursanaya oo soo dhawaysanaya oo wadwata wataa arkaysay oo warbaahin ahaan inay u isticmaalaan raba. Xaaladdu ile way isbedeshay. Marka nimankan siyaasadda Soomaaliya waxay ka noqdeen ruufiyaan bay ka noqdeen. Qofka marka uusan siyaasad ahayn oo uusan mabda ahayn oo uusan garanayn meesha loo socdo oo isagu laftirkiisa uusan garanayn meesha uu ka yimi, wuxuu noqonayaa ruufiyaan. Nimankan marka ruufiyaan caadiya bay siyaasaddii Soomaaliya ka noqdeen. Taasaa keenaysa marka inay dhaheen Abgaal iyo Habargidir halasku hubeeyo, Abgaal gudihiisa halasku hubeeyo. Markaa kadib baan halkaa fursad ka helaynaa, sidii waagii inta Garowe hay-aduhu usoo guuraan, hay-aduhu Xamar ka soo guuraan. Wixii aan sheegayna mujeedaan, Xamar lama imaan karo, Xamar lama aamini karo. Qaraxyadii dib u bilaabmaan, aaladaha qaraxa laga sameeyo nimanka diyaarad ku qaaday ka war, aaladda qarax laga sameeyo nimanka diyaarad ku qaaday oo rabay inay magaalada Muqdisho geeyaan si magaalada Muqdisho qaraxyadii oo u bilaabmeen. Sababtaa guddi farsamay dirsadeen, waa la wada hadlay, beesha caalamka goobjoog bay ka ahayd, wax oo dhan baa goobjoog ka ahaa. Waxaa laysku afgartay qodobada meesha ka soo baxa cid ka tallaabsan karta inaysan jirin. Maanta ilinta iyo xaaska haa, waxaana laga soo celiyay hawada kala wareeg. Hataa ninkan hadda cabanaya oo ku haya diyaaradeenni baa hawada nalaga celiyey, khatar baan dareena, khatar oo inay Xamar shidaal kaga soo shubatay ahayd. Sacdiyo markii hawada laga celiyey meeshay shidaalka kaga shubatay Sacdiyo, walaal adiguna kaga soo shubo.
Adigaba Sacdiya oo gabar reer Puntland ah oo deegaankeeda imaanaysay oo weliba abaar iyadoo ay jirto dadka reer Puntland u waday raashiid iyo cunto, soo ninkii kula dagaalamay oo 23-ka askari ee ku dhimatay Soomaaliya ma tihid? Marka Sacdiya meeshay kaga shubatay shidaalka, adiguna kaga soo shubo. Calaacalka intaa iska dayso. Maalin kasta qof bilaadan oo victim ah, kaar kasta oo victim horta kaale idinku qalbigeeda ma jaba miya? Bahdil u adkaysi badnidiina. Dadkii aalahaydeen Xasan 360 buu kala wareegaa, lama aamini karo, baad maanta guddi farsamo u dirsatay oo magaalada Muqdisho idiin jooga. Dadkiini aad dagaalka geliseen oo aad beentii loketa u sheegteen oo inaad Daarood matalaysaan aad idinku sheegteen oo inaad Daarood idinku aad ugu liidarsantihiin oo wax walba idinka agtiina ay ku dhammaanayaan aad sheegteen, xataa tashi lamaydaan samayn. Deegaanadiina abaartu ka jirto, mashaariicda aad ka cunaqabataysay, wax walba aad ka samaysay. War xataa iska dhaaf wax kale, ciidamada aan mashaarka qaadanaynin iyo howlahan oo dhan, maanta dadka reer Puntland iyo Jubbaland waxay la yaaban yihiin: war nimankaan maanta miyaysa ahayn nimankii 3da sano dowlad gaara noqonayna nagu hayo soo maaha? Halka aan ka sugaynin cir miyaa ceeryaama ka yimi? Ma nimankii baa maanta Xamar tuugsanaya? Ma nimankii baa maanta Muqdisho tuugsanaya oo waxay leeyihiin magaalada Muqdisho baa rabnaa inaan ka soo degno? Haddaba nimankaa magaalada Muqdisho uma imaanayaan shirar, waxay u imaanayaan beelaha halkaa jooga inay isku dhuftaan. Waxay u imaanayaan shacabka gobolka Banaadir inay ammaanka ay haystaan ay ka carqaladeeyaan. Waa raggii markii shacabkaas uu Al-Shabaab la daala dhacayay oo dhibaatada loketa la daala dhacayay, wixii la oketo barabugandaa ka faafinayay wey. Waa nimankii wixii la oketo baarlamaankooda, barqamaalkooda wixii la oketo ay ku hadlayeen, goladooda wasiiradana caasimadda ummadda Soomaaliyeed wixii la oketo ay kula kacayeen oo ay kula hadlayeen. Markhaantiya goobjoog baa ka ahaydeen, markhaantiya hee goobjoog baad ka ahaydeen. Waaya nimankaani inaysan qiyam iyo cidna ka fakarayni markhaanti Allaan ka nahay. Se dowladda federaalka maanta tallaabada ay qaaday waa tallaabo bogaadin mudan, waa tallaabo qof kasta oo Soomaaliya uu maanta garawsan karo. Raggaa meeshaa jooga, xafiiska jooga, Xamse Cabdibarre iyo Xasan Sheekh Maxamuud, rag ciyaara inaysan ahayn, rag loo holladi karo oo wax laga hoosaaray inaysan ahayn. Hadday xukuumaddan argoosi u socoto, magaalada Muqdisho waxaa jooga Fahad Yaasiin oo Ikraan Tahliil qalay. Si caadi anaa u sheegay, Fahad oo Ikraan Tahliil qalay, oo Mahasalaad xabad la dhici jiray, oo Khayre xabad la dhacay, oo Cabdiraxmaan Cashukuur carruurta ka dilay, oo Khayre madax sabuul u adeegsaday, oo cid kasta wixii la okeeta sameeyey baa horta magaalada Muqdisho joogo. Cid la hadashana ma jirto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo xukuumaddiisii Nabad iyo Nolol ay nimankan isdileen Badbaado Qaran oo ay afka iska garaaceen oo intii la okeeto dhibaataa soo kala maray baa magaalada Muqdisho jooga. Raggan maanta xafiiska jooga hadday argoosi u socdaan, waa raggii shalay diyaaradaha laga reebayey.